Haddana wuxuu musharax u yahay baa layidhi dowladda Galmudug oo aan annagu hadda ku noolnahay, Galmudug baan joognaahe, ma nagu matalo, ma naguna matali maayo. Dhib iyo dhibaato haddaan laga rabina, Mahad Maxamed Salaad ma imaan karo Galgaduud.
War waxaan ka codsanaynaa dadka xuquuq islaamka u dooda iyo dadka muslimiinta ahow, Mahad Maxamed Salaad wixii wax ka gala ummadda inay ka qabtaan ama nalakana siiyo dadkii marasta ahaa oo sida shuruuc darrada oo ku maamulay iyo marxuumkii dhintay oo uu ku dilay sida shuruuc darrada.
Ninkaasi inuu nagu xadgudbay intuu xukunka hayay waa nagu xadgudbay, haatanna inuu nagu xadgudbo ayuu musharax u yahay. Waxaan codsanaynaa dowladda iyo islaamku inay naga qabtaan. Naguma matalo, ma nagu matali doono.
Waxaa looga hadlayaa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdille ina Cali Kirix oo lagu dilay si sharci daraa oo aan waafaqsanayn shareecada diinta islaamka, oo uu ku dilay oo aan ku taargadgaraysanayo Mahad Maxamed Salaad. Isagaa doontay, ciidan buu u dirsaday, isagaa soo qabtay, wou dilay, god buu ku ritay. Godka uu ku ritay cid shaksiyaada iyo qof mas-uul ah iyo qof mataqaanaa wakiil ah iyo qof qabiila wuu ugu diiday. Dardaaran buu lahaa, abukaatuu lahaa, wuxuu lahaa qaanbixin, wuxuu lahaa inuu ka hadlo xaqii lagu leeyahay deynta ah, midna waa loo diiday. Dad baa loo diyaariyey, intaas dad af duuban oo annagu shaqadiisa aanan ba aqoon qolan ku naqaana shaqadaase. 8 saacoo hameenmaha waxaa loo keena diyaarad oo lagula baxay. Niman af duuban oo qafilan baa la baxay oo uu soo dirsaday, wuu ku dilay. Dardaaran iyo mataqaanaa duugid iyo tacsiye midna ma lahayn si shareecada diinta islaamka waafaqsan ama midda dastuurkoo dowladda ma lagu dilin. Waxaan codsanaynaa in nala ka qabto ninkaas. Haddana waxaan ogsoonnahay ximinta uu yahay oo uu qabiilka ku matalayey, qabiilka ciddiisa ayaa nahay. Naguma matali karo, ma nagu matali karo. Waxa weeye xukuumad buu ahaa, xukuumaddaasna dembiyow nooga galay badan oo ay ka mid tahay arrintaas ah Cabdisalaan Cali Axmed oo uu ku dilay si sharciga aan waafaqsanayn, isaguna uu mataqaanaa ku dilay, oo aan codsanayno in adduunku wax nooga qabto, in walaaluhu wax nooga qabtaan, in xibnaha dowladdu wax nooga qabtaan. Waxaan ka war helnay waa la raadsanaa, dembiyo galaan ka war helnay, annagoon helinna waa la helay. God baa lagu ritay, dad baa loo dirsaday, waa uu ku dilay. Mahad Maxamed Salaad baana arrintaas sameeyey. Haddana wuxuu musharax u yahay baa layidhi dowladda Galmudug oo aan annagu hadda ku noolnahay, Galmudug baan joognaahe, ma nagu matalo, ma naguna matali maayo. Dhib iyo dhibaato haddaan laga rabina, Mahad Maxamed Salaad ma imaan karo Galgaduud. Ka daaye, in laga daayaa la rabaa. Kuma matali karo 11-ka beelood oo mataqaanaa ay shirkada ku ah gobolka Galmudug ee magaalada madaxda Dhuusamareebeed. Ma astaahilo, loogama dhigi karo, waa kayrulmas-uul xagganaga. Waxa weeye qabiil baan ku nahay, walaalaana nahay, saastii uu samaynahayey kuma matalo, ma xambaari kara xilkaas, ha laga daayaan leenahay.
Haddeer buu asagoo intaas sameeyey oo wuxuu u soo sharaxan yahay dowladda Galmudug oo joogta gobolka Dhuusamareebeed, kana dhaxaydo 11-ka qabiil oo gobolka hoos tagta. Nin loo dhiibo ma ahan, nin lagu halleeyo ma ahan. Ummadda Ilaahay oo kale annagu waxba uma haysanno. Qofka bila'aadankaahu waa dhintaa. Markii ou dhinta kabacdi addoonkaas sida sharuuc darrada lagu dilay, dadka waa la duugaa, waa loo duceeyaa, waa la qabri baa la geliyaa, ilaa janaasaa lagu tukadaa. Ilaa iyo xilligan asagoo noolaa noogu dambeeyey, asagoo maydana waa maqalnay, meel aan ku sheegnana ma naqaan, dadkii uu ka dhashana waa nahay. War waxaan ka codsanaynaa dadka xuquuq islaamka u dooda iyo dadka muslimiinta ahow, Mahad Maxamed Salaad wixii wax ka gala ummadda inay ka qabtaan ama nalakana siiyo dadkii marasta ahaa oo sida shuruuc darrada oo ku maamulay iyo marxuumkii dhintay oo uu ku dilay sida shuruuc darrada. Haddana waxaan idiin sheegayaa, qofka bila'aadanka ah oo askarigu markuu askari dowla yahay xuquuq uu leeyahay. Addoonkaasu laba xaas buu lahaa, agoontii ou ka tegayna meel ay ku sheegaan ma yaqaaneen xuquuqdiisii. Dowladda Soomaaliya waxaa anagu Inkastoo dad shacaba aan nahay, dadka waxbaa nooga bilaaban oo dad waaweynaan nahay. Waxaa nooga bilaaban qofkii dhinta ee agoontii inay la siiyo xaqoodii. Ilaa iyo xilligaana xaqii agoontii uu ka tegey meel lagu sheegay lama yaqaan. Intaas baan adduunka u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaa soo haray intuu hadda xilka hayay dad 32 qof ah oo maras ah oo agoon ah, saddex agoomood ka mid yihiin, iyo dad shaybaba oo leecsan oo u baahan dowladdu inay u gargaarto, oo u baahan islaamku inuu u gargaaro, ayuu si sharci darraa ku xiray. Haddii uu xiray, xoolihii waa ka dhammaadeen, xoolihii waa ka dhammaadeen. Odayaasha dhaqanka oo qabiilka aan ka dhalanaa waa u sheegnay inay ka dhammaadeen xoolihii, waxba kamay qaban. Waan u sheegnay adduun weynaha inaan u sheegnaan rabnaa. Marka dowladda sharafta le inaan u sheegnaa, annagu dowladda Galmudug waa raacsanna, waa dowladdannadii, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. 14-kii boqolkaan kusoo dhaweynaynaa, salaanta islaamkaan kusoo dhaweynaynaa. Way ku mahadsanta dowladdu. Waxaan codsanaynaa dowladdu ninkaasi inuu nagu xadgudbay intuu xukunka hayay waa nagu xadgudbay, haatanna inuu nagu xadgudbo ayuu musharax u yahay. Waxaan codsanaynaa dowladda iyo islaamku inay naga qabtaan. Naguma matalo, ma nagu matali doono. In nala ka joojiyaan rabnaa. Codsiyaan u nahay dowladdaan codsanaynaa, islaamkaan codsanaynaa, adduun weynahaan codsanaynaa. 11 beelood ayaa gobolka Galmudug hoos timaada. Waxaan codsanaynaa, ma mateli karo, ma mateli karo. Waa nin si gooniya wax u yaqaan. Midda islaamka, sida islaamka wax u yaqaan uma yaqaan. Dadab baan ku aragnay annaga toogta nala toogta. Madaxweynaha jooga dowladda Galmudug waxba kama oga, saxiix kama haysto, wax saxiixa ku haysta ma leh. Madaxweynaha Soomaaliya wax saxiixa ku haysta ma leh. Biljinsi amar la'aana nala ku dila annaga. Waan aragnay, waa ku dhibaatownay. Dhibaatadaasaan annagu dowladda u sheegaynaa, adduun weynahan u sheegaynaa, odayaasha dhaqankaan u sheegaynaa, wixii islaamoo wax yaqaanaan u sheegaynaa, culimo awdiinkaan u sheegaynaa. Intaasaan codsanaynaa. Waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.